Ragga waxa laga laayahay, raggiiba ragganimadiiba noloshii gogasha laga wada laayay, biyogelintoodaa yar. Jacaylka la sheegaba horta anigu iga duulaa. Jacayl ba haddaad maqasho, saldhigga uu ka duulaan ahay.
Sawma noqon garoonkii cashaqa gantaala.
Ceeb weeyaan hilibku. Inaan waa tii dhuubneed ee dhex yarayd, waa baruurtan faraha badan lee dhan walba ka saaran. Shan caloolood bay leedahay. Markaasaa dhan walba, dhan walba, dhan walba raggii way ku dul cadibayin. Hablihi aad bay raggu ugu cadibayin arrimaha noocaas. Laakiin inamadan laxooxda iyo bariiska la siinayo guriga dhadana sirarta jiifa, telefoonka heeda ku haya, naagtu keenaya, muxuu qaban karaa? Isagii baa gacantiisii gaariga isku sii waday, isagii baa isasii isticmaalay, halkaasuu jiifaa habeen iyo maalin. Isaga gaari buu isku wadaan, gaari isku wada wadaan. Waxyaabaha guryuhu ku dumeeyaan 100%. Inan baa maalin, inan baa waxay ku tidhi, ninkaygu guriga markuu yimaado moobilku ku daawadaayo, aniga ilama hadlaba, haddaan labisin haddii kaleba ilama hadlo, ima soo eego. Oo habar yar baan ku yidhi, ma TV baa tahay? Waxaad arkaysaa inan 20 jir oo kaanoola sidataa oo lagu leeyahay way xanuunsanaysaa, waxay la jiiftaa amba kaanoolu ugu xidhayay. Waa baahi, baahi weeyaan. Habeenoo dhan aa dareenkeeda la kicinaya. Waxaanu haynaa 25 jir idhi waxba ma qaban karno, oo gabadh loo dhisay oo nala soo xidhiidhay, wallaahi alcadiim, oo midh hayno, laba hayno, saddex hayno, afar hayn, oona maanta magacyadooda sheegayna, oo yidhi, hooyo, arrintaasaan ciyaalnimadeedii bilownay. Moobil bay sidataa, iPhone amba smart mobile. Mobilka maxay ka daawata? Manaagaa jacaylkuu igu dhacay 2023-kii, dhakhtarkaa baan la galay. May fahamtay?
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysi maaye.
Raadiyo jacaylkii kala caaganan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysi waaye.
Summer Show waa bandhig faneed ay kuu soo bandhigayaan xulka fanaaniinta Hargeysa 8-da bisha 8aad.
Xabiibta codkeeda bilan waxaan ku culaa xisko caqliga iyadan ku qoray.
Qiimuhuna waa $15 oo keliya.
Damaseexdo waan kugu amiina habeenintuya.
Rasamalka guurkiyo raaca wacan waxaa hela labadii israacee.
Anuu tucilaa hurdo, iyadu way iga tagtaa.
Iga dayr, iga dayr fajida kuwa faafiye fasaad ka wada.
Kuraba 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 farxi karana wadan kuraba.
Tusmo ila wadaag aaminaay, waan ku tabayaay.
Higa jacaylba meel dheer idhigaya, iqaada idhigaya.
Qabta qalbigaan ooyaay qabta haqaylin qabo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaanba. Waa anigoo Najaxaadan cidlo dega ah. Barnaamijka waxaa igu wehelinaysaa Sucaad Xuseen oo ka mid ah haweenka u dhega nuglu dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo aynu weydiin doono su-aalo kaftan ah iyo su-aalo dan u ahba arrimaha bulshada. Sucaaday, soo dhowow marka hore.
Waan dhowey, Najaxee.
Sucaaday, inta badan dadka waxay ku arkaan adoo dadka dhiirigelinaya amba dadka waxu sheegay. Bal marka hore dadka isbar, Sucaaday.
Aniga magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir. Waxaan ku dhashay magaalada Jabuuti la yidhaaho.
Jabuuti.
Waxaan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Inteedii badneed nolosheedana qurba joog baan ahaa.
Meel ma?
Sacuudi Carabiya, Holland, dhowr iyo 20 sano waddanka ka maqnaa. Iminka waan kusoo guryo noqday halkaygan.
Hargeysaa degantahay?
Hargeysaan degan.
Waayahay Sucaaday, bal marka hore dadka imika iyo dadkii hore yaa ku fiican baa isleedahay dhinaca jacaylka?
Xaqiiqiyan markaan eego dadkii hore.
Maxay kaga fiican yihiin?
Waxay kaga fiican yihiin, inamadu waxay ka hadli jireen baahidooda jeeb iyo baahida ay kalgacalka gabadha u qabaan amba jacaylka ay gabadha u qabaan. Waqtiyadii hore qaar baa 100 geela bixin jiray jacaylka uu inantan jeceliyey, qaar baa waxbaba haysan la baxsan jiray, markaasaa la dhabargaraaci jiray, markaasaa la qaadan jiray, markaasaa lala tegi jiray oo marka dambe loo hibeyn jiray. Eg nin serious buu ahaa oo geedi socodka nolosha iyo guurka seriouska ah iyo jacaylka uu gabadhan rabo. Iminka waqtigan xaadirka ah inamadiina way baqayaanba, dhalinyartu iyagoo wax haystay iyagoo waxba haysan way baqanayaanba.
Dumarkii ka baqayaan.
Waxay ka baqdeen bade, xasaan rabayo, xasan rabayo, xasan rabaaba. Marka inantiina waxay leedahay, waar dee naga soo dhaqaaq oo arrinkii keen.
Oo hablihii waxay rabaan wax ned ka hadla. Waxaa daciiftay shaygii la odhan jiray kalsoonidii baa daciiftay.
Ma waxaad leedahay raggu uma badheeri karaan dumarka inay jecel yihiin ama ay dhamaysan karaan guurkooda?
Ma badheeri karaanba, waayo isagiiba been been buu ku nooliyey. Gaadhi aanu lahayn buu soo karaysanayaa, maanta oo dhanba meel aanu ugu baahnayn bay aan jeebkiisa ahayn bay ayuu geynayaa. Halkaa buuran buu iska caashiqsan yahay oo aanu hoosba u eegin. Marka dambena iska dhis, iska dhis, iska dhis, hadhowna taya ma yeelanayo. Hablaha oo hablahana waxaad moodaa guurka ay guursanayso xitaa inay geedi ku jiraad moodaa, oo iyada laftirkeeda kasii socotaba. Laakiin hablihii baad moodaa iyaga laftirkeedu inay nin lacag leh intu iminka haya kasii furo, labadii qof oon is aqoonin, xasaan rabayo, xasan rabayo, xasan rababa. Marka ninkan inuu hayo in kale walba uma haysaba. Qalad badan baa jira. Guurka iminku aad buu daciif u yahay.
Waayahay, bal hablaha iminku say ku yihiin jacaylka?
Jacaylba ma garanayaan hablaha iminka jooga. Waa interest. Jacaylkoodu wuxuu noqday nin lacag leh iyo nin lacag weyn, ninku lacag haystaa. Halkay lacagtu ka timid? Wadalada hablaha waxaan u sheegayaa hilibka iska kala ridaan. Waa baruurtan faraha badan leh dhan walba ka saaran, ceeb weeyaan. Inan waa tii dhuubneed ee dhex yarayd. Inantu waa inay marka halkaa marayso waa inayna cududa islaamaha lahayn. Hablaad arkaysaa la aroosay oo taashash xidhan oo aad inay carmartay inay inantahay aad kala garanayn. Ceeb weeyaan hilibku. Rag iyo dumarba waa ceeb hilibku, waa ceeb iyo cudur isa saaran. Please, arrinkaa dibaa looga dib alla iskaga fiirsado. Weliba habluha is dhuumaan. Inan waa tii dhex yarayd, shan caloolood bay leedahay. Markaasaa dhan walba, dhan walba, dhan walba raggii way ku dul cadibayin. In hablihii aad bay raggu ugu cadibayin arrimaha noocaasa. Mobil bay sidataa, iPhone amba smart mobile. Mobilka maxay ka daawataa? Manaagaha dadka caayay daawataa? Mayna meelaha gymkaa daawanin, mayna meelaha style la daawanin. Dhul baa jirta dee style oo la daawado oo gymka laga barto.
Sucaade, hablihii hore isagoon jiim jirin ayay dhex yaraayeen, waxay sababto?
Dee sonkortaa ku yaray. Hadda 12-kii habeenimada arkaysa dukaanka 11-kii iyadoo la xidhayo new fresh mee la yidhaahaa iyo biskud dhiiq iyo waxaan la garanayn ay bac ku qaadanayso. Haa, wax macaan, wax qabow. Ma waxaad rabto qof seexanaya habeenimo oo wax macaan cunaya? Yacni anigu waan yaabanayba dee. TV yaabana la yidhaha baa ii shidan oo keligeen buu ii daarayay TV-gaasi.
Sucaade, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Jacaylka la sheegaba horta anigu iga duulaa. Jacayl ba haddaad maqasho, saldhigga uu ka duulaan ahay.
Sawma noqon garoonkii cashaqa gantaala gaarsiiya aadmiga ka guudaan habeenkii.
Waa been dadku inay yidhahaan jacaylku mar buu dadka soo mara. Waa been. Wuu isoo maray jacaylku dhowr jeer. Marka waxa weeyaan saldhig buu samaystaa. Marka uu kugu dhacayaa waad ogaanaysaa inuu kugu dhacay. Saldhig buu yeelanayaa qalbigaaga iyo maskaxdaada, dareen saldhig buu ku yeelanayaa.
Sawma noqon garoonkii cashaqa gantaala gaarsiiya aadmiga ka guudaan habeenkii.
Marka kaasunbaa hadhow toole dareenka kale uu kicinayaa.
Sawga bishareeran.
Jacaylka waxaan u arkaa horta sidiisa xanuun inuu yahayba. Jacaylku wuu igu dhacay 2023-kii. Jacaylku wax wanaagsanba ma aha, jacaylku waa xanuun. Dhakhtarkaa baan la galay hadda, ma garatay? Haa, may fahamtay?
Ciraadiyo jacaylkii kala caganaan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysimaaye.
Raadiyo jacaylkii kala caaganan jiray, anaa caawo labadaba la cawaysmaaye.
Maxaa sababay in iminka furiinku aad u farabato? Ma dumarka laftooda ayay ka imanaysaa oo markii wixii horey doonayeen ba ayay waayayaan in la tusay wax gebigooduba feega Oo aan jirin?
Been.
Marka hadhow toole uu guur yimaado, inta badan waxaa kusoo badanaya Soomaalida in guurku baaba'o. Ma las odhan karaa hablaha ka dhana mise inamada?
Labaduba way wada wadaan. Waxayna u wada wadaan hablihii waxa lagu soo reegay wax la yidhaha hinaase 24 hours.
Hinaasuhu markii hore muu jirin miya?
Wuu jiray, laakiin imika too much buu noqday. Inan baa maalin inan baa waxay ku tidhi, ninkaygu guriga markuu yimaado moobilku buu ku daawadaayo, aniga ilama hadlaba. Dee weligood bay raggu qaar noocaas lahaan jireen. Ragga qaarkood baan tamartooda awoodin markay shaqada ka yimaadaan inay contact badan gabadha la yeeshaan. Dadku isku wada mid maaha. Qofkiis mar haddaad noqotid raartaad u taallaa. Waa sax inuu ku dee respect gareeyo, ku raali geliyo, waa sax, laakiin mar walba ma helaysid. Wax weeyaan qofka aad mar walba kama helaysid shaxshaxdii hore oo kale.
Marka hablihiina hinaasa fara badan, ima soo eego oo habar yar baan ku ma TV baa tahay.
Ima soo eego, yacni ma daawado.
Ima Soo eego, ilama hadlo, haddaan labisin haddii kaleba ilama hadlo. Ismuu bedelin, kumuu nicin, laakiin waayaha bedelaya. Ninkan mas-uul buu noqday, awlaad buu dhalayaa, aqal kiradii baa laga rabaa. Yacni sidii hore contactiguma ahaanayo. Waxa qaladka oo dhanna keenaya dadku markay sheekaysanayaan inamadu, khaasatan qadkan ay ku jiraan 24 hours, telefoonkan ay ku hadlayaan, waa inay yareeyaan. Laakiin maanta oo dhan way sheekaysanayeen 24 saacadood, 24-ka saacadood midnaba hobbigiisa kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa uun waan jeclayo, wadnaha i dhagle iyo waxaan macno badan samaynaynin. Markasaa dhow talo naag buu keenayaa, naagtuu keenaya muxuu qaban karaa? Isagii baa gacantiisii gaariga isku sii waday, isagii baa isa sii isticmaalay, halkaasuu jiifaa habeen iyo maalin.
Isticmaal nooc ma ah?
Isaga gaari buu isku wadaan, gaariga isku wada wadaan. Waxaanu haynaa 25 jir idhi waxba ma qaban karno oo gabadh loo dhisay oo nala soo xidhiidhay, wallaahi alcadiim, oo midh ahayno, laba hayno, saddex hayno, afar ahayn, oona maanta magacyadooda sheegayna, oo yidhi hooyo arrintaasaan ciyaalnimadeedii bilownay. Nimadan laxooxda iyo bariiska la siinayo guriga dhadana sirarta jiife, telefoonka heeda ku haya ee gaariga isku wada, waxyaabaha guryuhu ku dumeeyaan 100% ragga waxaa laga laayahay noloshii gogasha laga wada laayay. Hablaha carmalka ee 20 jirada, laba dharka, saddex dharka ahi, gogashaas ayaa biyogelintoodaa yar. Raggiiba ragganimadiiba ayaa biyogelintoodaa yar.
Waxaa tidhi 24-ka saacadood mobile baa hihida lagu haya, hablaha laftooda ma saameynaysa?
Hablahan waxaad moodaa in aad ay uga daciiftay inanimadoodii. Waxaad arkaysaa inan 20 jiro kaanoola sidataa oo lagu leeyahay way xanuunsanaysaa, habeen oo dhan aad dareenkeeda la kicinaya. Waa 20 jir, xanuunku soo boodi wuu dhici karaa oo keliyuu fadhiisteen, wadnuhu istaagay, meel ay ka dhacday jabtay, laakiin xanuun kale uma iman karo because caafimaadkeedu waa full, waa full. Waxay la jiiftaa amba kaanoolu ugu xidhayay waa baahi, baahi weeyaan. Habeen oo dhan aad dareenkeeda la kicinaya, kaa u sheekaynaya, kaasina xaggaasuu iska garaacaya. Haye, marka nolosha waxay u baahan tahay in dadkan la ogaado oo iyagoo waxba haysan la isku wada dhisdhiso oo meel la dejiyo, wallahi.
In guur wadareed la sameeya fiican miyaa?
Guri wadareed in la sameeyo weeyaan. Oo dowladda waxaan u sheegaya, dowladda, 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 gaar ahaan wasaaradda diinta iyo uqaafta iyo wasaaradda maxaa la dhahaa, arrimaha qoyska.
Wasiirka diinta iyo qaafta maxaad u diraysaa?
Wasiirka diinta iyo uqaafta waxaan u dirayaa, hawshiina aad baad uga seexateen.
Hawl badan baa sugaysa.
Hawl badan oo amaya qabyo ah baa jirta oo in waxbaba ka qaban, oo ay ka mid tahay dhakhtarka. Waxaa dhakhtarka ugu sababeynayaa, waxaa jirta iminka adigu inan baatay, nin baa ku guursanaya, waa inay sameeyaan buugga ah buugga nikaax, nikaax albuug waa in la sameeyo. Waa in la ogaadaa uu inantana ninkuna haystaa, adiguna aad haysataa, oo labadiina sawir ku yaalaan oo nikaaxa dulal islaam oo dhan bay ka jirtaa. Waxay caddaynaysaa inuu ninkani ninkaagii yahay. Waxay caddaynaysaa maanta haddii qalitaan u baahatay amba dhakhtar u baahatid inuu ninkani ninkaagii yahay, ninkan kale kuu imid ee walaalkiya saxiixiya inuu walaalkii yahay bay caddaynaysaa. Dadka waa in sharci loo sameeyaa dalka.
Ma waxaad leedahay dadku bilaa sharci iyay isku qabaan?
Demaya meher odayaashan lacagta qaadanaya waa in warqadda nikaaxa waa in dowladda la geeyaa oo lacag dowladdana ka soo gasho, waa in la sameeyaa. Arrimaha aniga ku dhex jira imika, insha Allah wax badan baan doonaya inaan waddanka ka soo qabto oon ka bedelo.
Insha Allah.
La soco qaybta labaad oo ka daawo Qarniga Hadalka Facebook iyo YouTube. Waa Qarniga Hadalka.